Anigu xeerkan waxaan islahaa maanta cod baaba la gelinayaa oo waa tii aynu si fiican laynoogu qeexay guddidii kabacdina waa xeerkana si deg dega loo rabay sida igu maqaala ah, laakiin xeer kasta inaan wasiirka aada u doonayo qaranka wixii qaranka dan waa inaynaan ku fadhiisan weeye. Timekeenuna waa yaro geba waayahay guddoomiye. Marka anigu waxaan islahaa xeerkan maanta waaba la ansixinayaa yeelkadeeda mar haddii doodii la furay si fiican weeye. Anigu waxaan ku qanacsanaa doodii uu maalintii odaygu halkaa inooga jeediyey ee mudanihi halkaa inooga akhriyey. Hal qodob uun baan diidanahay markuu yidhi guddidii sagaalka ahayd baanu u daynay. Waxaan leeyahay guddida kale ee sagaalka ah ee dhallinyarada aqoon-yahanka ha laga qaato. Guddi walbina khad bay leedahay iyo waxay qaban karto. Marka guddidaa cusub ee dhallinyaraha ee gobollada laga qaato ee aan weliba dhinac ka raraan oo beesha dhexe wada noqon. Beesha dhexe way dheregsan tahay, sagaalkii horeba beesha dhexe ay ahaayeen, sagaalkani gobollada darafyada ha ahaadeen oo si fiican oo transparenty ah si dalku biyaha u wada cabbaan. Maxaa tiri Siciid? Siciid, adigu guddoomiye ma ihid, guddoomiyii baa waa khalad. Doodaada markaad gashid ka hadal, guddoomiyaha keliya ayla hadli kara iyohow. Haye haye guddoomiye. Marka waxaan leenahay dadku hore ha u socdaan kumbulaysada xil mudanayaasha ay ku jirto oo bahasha cashiimaysanayana waxaan leeyahay ha cashiimaysanina. Maalin baa iman doonta gobolladaas hadda laya aan waxba la siinayn meelo badan oo hodana. Hadda haddaan in yar idiin horudhaca idiin sameeyo, laba ceel oo geelweyte ah, hal ceel oo laascaanooda, macdantii oo nooc kale ah. Waxaan idiin sheegaynaa markaa in biyaha la wada cabo.